Magacayga waa Ibraahim Muuse Cali Aweys. Dukaankana waa Ibnu Muuse Shop, ku yaala Hong Kong, Garissa Lodge.
Maxaa iibisaa, Ibrahim?
Waxaan iibinaa dharka dumarka sida cabaayadaha, iskudeesyada, dharka carruurta, qamaarada iyo materialka. Wallaahi dadka inta badan alaabta naga iibsada waxay u badan yihiin Soomaali. Hadda dukaankan wuxuu furan yahay muddo ku dhawaad 15 sano. Maasha Allah, businesskiisana aad u fiican yahay.
Maasha Allah.
Midda kalena dukaankana magaciisana aad u weyn yahay, meel walbuu jiraa. Ilaa meelo badanaa alaabta u dirnaa oo delivery badanaa sameynaa, ilaa dibadaha Yurubta ilaa America, meel walbaan alaabta u dirnaa.
Waayo, marka alaabtan dharkan ma tosheen ma sidiisa ku iibsadeen?
Qaarna waan tolnaa oo materialka waxaan ka keensanaa Indonesia, China iyo Dubai. Qaarna cabaayadaha badanna waxay nooga imaadaan Dubai.
Dadka iibsada badanaa marka ma gudaha mase dibadda u badan yihiin?
Dadka ugu badan waa dadka Nairobi degan, nawaaxiga Islii, South C, iyo dadka dibadaha waxaa ugu badan America iyo Yurubta.
Marka qofka cabirkiisa hadduu soo dirsado, waa tolaysaan, waa u diraysaan, mase dadka idin yimaadana wax ka iibsaan?
Dadka delivery waa u sameynaa, waa u dirnaa. Mataqaanaa, qofkii cabirkiisa hadduu soo dhiibto waa u hagaajinaa, meeshii doona DHL-kan u saarnaa. Hadduu gobollada sida Kenya camal u joogana waxaan u saarnaa basaska. Magacayga waa Ibraahim Muuse Cali Aweys. Dukaankana waa Ibnu Muuse Shop, ku yaala Hong Kong, Garissa Lodge.
Maxaa iibisaa, Ibrahim?
Waxaan iibinaa dharka dumarka sida cabaayadaha, iskudeesyada, dharka carruurta, qamaarada iyo materialka. Wallaahi dadka inta badan alaabta naga iibsada waxay u badan yihiin Soomaali. Hadda dukaankan wuxuu furan yahay muddo ku dhawaad 15 sano. Maasha Allah, businesskiisana aad u fiican yahay.
Maasha Allah.
Midda kalena dukaankana magaciisana aad u weyn yahay, meel walbuu jiraa. Ilaa meelo badanaa alaabta u dirnaa oo delivery badanaa sameynaa, ilaa dibadaha Yurubta ilaa America, meel walbaan alaabta u dirnaa.
Waayo, marka alaabtan dharkan ma tosheen ma sidiisa ku iibsadeen?
Qaarna waan tolnaa oo materialka waxaan ka keensanaa Indonesia, China iyo Dubai. Qaarna cabaayadaha badanna waxay nooga imaadaan Dubai.
Dadka iibsada badanaa marka ma gudaha mase dibadda u badan yihiin?
Dadka ugu badan waa dadka Nairobi degan, nawaaxiga Islii, South C, iyo dadka dibadaha waxaa ugu badan America iyo Yurubta.
Marka qofka cabirkiisa hadduu soo dirsado, waa tolaysaan, waa u diraysaan, mase dadka idin yimaadana wax ka iibsaan?
Dadka delivery waa u sameynaa, waa u dirnaa. Mataqaanaa, qofkii cabirkiisa hadduu soo dhiibto waa u hagaajinaa, meeshii doona DHL-kan u saarnaa. Hadduu gobollada sida Kenya camal u joogana waxaan u saarnaa basaska. Magacayga waa Ibraahim Muuse Cali Aweys. Dukaankana waa Ibnu Muuse Shop, ku yaala Hong Kong, Garissa Lodge.
Maxaa iibisaa, Ibrahim?
Waxaan iibinaa dharka dumarka sida cabaayadaha, iskudeesyada, dharka carruurta, qamaarada iyo materialka. Wallaahi dadka inta badan alaabta naga iibsada waxay u badan yihiin Soomaali. Hadda dukaankan wuxuu furan yahay muddo ku dhawaad 15 sano. Maasha Allah, businesskiisana aad u fiican yahay.
Maasha Allah.
Midda kalena dukaankana magaciisana aad u weyn yahay, meel walbuu jiraa. Ilaa meelo badanaa alaabta u dirnaa oo delivery badanaa sameynaa, ilaa dibadaha Yurubta ilaa America, meel walbaan alaabta u dirnaa.
Waayo, marka alaabtan dharkan ma tosheen ma sidiisa ku iibsadeen?
Qaarna waan tolnaa oo materialka waxaan ka keensanaa Indonesia, China iyo Dubai. Qaarna cabaayadaha badanna waxay nooga imaadaan Dubai.
Dadka iibsada badanaa marka ma gudaha mase dibadda u badan yihiin?
Dadka ugu badan waa dadka Nairobi degan, nawaaxiga Islii, South C, iyo dadka dibadaha waxaa ugu badan America iyo Yurubta.
Marka qofka cabirkiisa hadduu soo dirsado, waa tolaysaan, waa u diraysaan, mase dadka idin yimaadana wax ka iibsaan?
Dadka delivery waa u sameynaa, waa u dirnaa. Mataqaanaa, qofkii cabirkiisa hadduu soo dhiibto waa u hagaajinaa, meeshii doona DHL-kan u saarnaa. Hadduu gobollada sida Kenya camal u joogana waxaan u saarnaa basaska.